Habargidir maalinta la barakicinayo, haddaan Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeeyo oon idhaahdo Xasan waa tuug, Xasan waa qaa'in, Xasan dhulkiibuu boobayaa, Xasan ha lala dagaalamo, Habargidir iyo qoryaha qaata haddaan idhaahdo, maalinta jufo Abgaal ah la barakicinayo oo Xasan uu barakicinayo dhulka dowladda uu leeyahay ka kaca, haddaan Xasan taageero oon idhaahdo Abgaalow dhulka ka kaca, munaafiq baan ahay aan Alla iyo rasuul aqoon, qabyaaladiista baan ahay. Shalay Wacaysle markii la barakicinayey 2-3 maalmood ka hor bay ahayd iyo 5 maalmood, dad badan oo Habargidiro waxaa arkayay ku faraxsan leh Abgaalow dhulka dowladda ka kaca, Nugaale oo isku dhammaatay. Maanta marka haddaan meel la soo fariisto oon idhaahdo Xasan waa tuug, Xasan waa qaa'in, maxaa yeelay jufo Habargidira baa la weeraray oo dhul dowladda deganeyd, munaafiq aan Alla iyo rasuul aqoon oo qabyaaladiista ah baan ahay, dowladnimana aan waxba ka aqoon. Aniga Xasan maalinta aan taageeray ma idiin sheegaa? Xasan maalintii Wacaysle isaga uu ka dhashay uu dabaabaad dhulkii geliyey, Xasan maalintaasaan taageeray. Maalintaasaan waxaan ogaaday Xasan Habargidir iyo Abgaal inuusan kala jeclayn, ama Habargidir ahaaw, ama Abgaal ahaaw, ama Murusado ahaaw, ama Shiiqaal ahaaw, ama Soomaali kale ahaaw, Xasan idinma kala jecla. Cid kasta ee dhul dowladeed deganna Xasan wuu usoo socdaa. Oo basiibka aniga aan kusoo koray suuqa xoolaha ku yaala warshada dhiigga 2 maalmood ka hore la dumiyey. Hadda wax taariikh ah oo yaraanteydii xusuus iyo hartama way jirtaba. Guriga aan kusoo koray warshada dhiigga daraada cagaf la geliyey, waana ku farxsanahay. Marka Habargidir waxa ay ku farxaysaa maalintii Abgaal la burburinayo dhulkooda. Abgaal waxa uu farxayaa maalintii Habargidir dhulkooda la burburinayay. War wadanka dowladda haddaad u rabtaan, Xasan hala taageero. Tuuga yahay, tuugadu dhashay.